Mas-uuliyiinta shirkad Shiinays ah oo qiimeyn ku sameynaysa dhismaha wadooyinka Cadaado ayaa gaadhay gobolka Galguduud, sida warbixinta warkan inooga soo dirayso Nuuriye Cabdirasaaq oo nooga soo warantay Galguduud.
Khubaradani ka socotay kambani laga leeyahay dalka Jayna ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Cadaado. Socdaalka ujeedkooda ayaa ahaa sahminta macluumaad ku aadan wadada isku xirta Cadaado iyo magaalo xeebeedka Hobyo, oo khubaradani kormeer ay ku sameynayaan wadadaasi oo hadda dhismaheedu uu socdo. Kormeerka kadib ayaa khubarada ka socota kambaniga laga leeyahay Jayna waxa ay kulan looga hadlayo horumarka macluumaadka kormeerka ay ku kala bixinayaan Hobyo, Gaalkacyo iyo Cadaado la qaateen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug, kuwaasi oo rajo wanaagsan ka muujiyey in mashaariicdani sahanka ee loo sameynayo lagu guuleysan doono. Madaxa sahminta kambanigani laga leeyahay dalka Jayna, Kwanju, ayaa sheegay in sahminta ay soo sameeyeen ay tahay mid muujin karta howlgalka rajo wanaagsan.
那么这次考察，我们取得了初步的预期效果。
Baaritaankii hadda aan sameynay waxaan helay result nagu filan qaybtii ugu horreysay.
当然，一个港口，新的港口建设是需要经过一些论证或可行性调查研究等等一些程序。
Laakiin in deked la dhiso waxay u baahan tahay in dhowr jeer lagu noqnoqdo macluumaadkii si loo helo macluumaad saxa oo la aamini karo oo lagu dhiso dekedaas.
但是基于刚才上面所说的三点的我的体会，我坚信这个码头项目一定会建设成功。
Marka la fiiriyo saddexdii qodob oo aan idiin sheegay, waxaan aaminsanahay dekeddaas inay dhismi doonto.
中国有一句古话就，良好的开端是成功的一半。
Macnaha waxaa jira maahmaah annagu aan leenahay oo odhanaysa bilowga fiicanu wuxuu dedejiyaa in wax xaqiiqa noqdaan.
Wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo dib u dhiska Galmudug, Axmed Ilkacase, ayaa dhankiisa sheegay asna in ka wasaarad ahaan ay soo dhaweynayaan.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaad ku soo dhowaataan wada shaqayn kalsooni leh, ballanqaad cad oo dhinaceenna aan caddaynayno inaan si niyad sami ah, haddii Ilaahay idmo, kambanigan iyo kambaniyaal kale iyo dowlad ahaan Jaynaha inaan si niyad sami ah ula shaqayn doono, annagoo ku qanacsan shaqo wanaagsan oo aan hagar lahayn oo sharaf leh oo qiimo mustaqbal leh ah inay kambaniyaalka Jaynaha iyo dowladda Jaynahaba ay ku caanbaxday, aanna ku maamuusi doono si gaara.
Nuuriya Cabdirasaaq Xaaji, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Cadaado.